Waa sidaad u sheegtay, waxa weeye xubno ka tirsan xisbigan walaalaha nahay Wadani, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Maxamed Laangare, ayaa maalin dhaweyte wuxuu si qaawan u weeraray guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen, isagoona ku eedeeyey inuu noqday afhayeenkii xukuumadda, isagoo guddoomiyaha xisbiguna horay ugu jawaabay dowladda Soomaaliya. Waxa ayaan darraa in jaamacaddii Camuud qarannimadii Somaliland ay ka hor timiday, maadaama guddoomiye xisbiga u cidoo dalkan taariikh ku leh, madaxda dalkan ka mida, uu qaranka difaacay, in jaamacadduna taatii lamida iyaduna Soomaaliya ay difaacdo. Marka anigu jawaabtii ku habboonayd, anoo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ah, ayaa waxaan ummadda u iftiimiyey in magacii jaamacadda la kufsaday, lagu waxa weeye lagu been abuurtay, jaamacaddu ay hoggaan leedahay, ay guddi booda ay leedahay. Marka in jaamacadda iyo siyaasadda la kala dheereeyo, ragga walaala ee xisbiga ka tirsanna oo dee fideoyadooda aad wada haysiin iyagoo xisbiga mu'ayid u ah oo calaamadahoogii xidhan, in dee jaamacadda laga fogeeyo. Waxaanu annagu xisbi ahaan sugaynay in jaamacaddii tallaabo qaado, raggii tallaabo laga qaado, la eriyo jaamacaddii si ay xalaal u noqoto. Taa beddelkeygii waxaa dhacday aniga oo shahaadooyinkayga kala duwan aan horeyba ugu haystay, digreeye kala duwan, ay igu sababtay un beri dhaweyto, maadaama aan madaxnimo dalkan ka rabo, in aan aqoon u yeesho shareecada islaamka. Un baan kuliyadda shareecada islaamka u galay, iminkana sanadkii saddexaad aan galaynay. Marka wax aniga ay dhib oo igu haysaay ma jirto, laakiin waxa ceeb ku ah dowladnimadeennan Somaliland oo jaamacadda nafta duldhigtay, oo jaamacaddan asaaskeygii waxa weeye iyo ogolaashaheygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahaa, mucaawimadii u horreysay ee dowladda Jabuutina soo siisay, librariga buugtii la keeno Axmed Xaashi Abiib uu keenay, iyadana looga sidii jaamacadda markii dambe waxa weeye looga faramaroojiyey. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan jaamacaddii Camuud in maanta ay soo food saartay maalin madow, tacabkii ummaddaasi ay soo geliyeen uu maanta meel cidlaa ku khasaaray, kadib markii xisbi gaara ay gacantii u gashay, kadib markii beel gaar yeelatay. Isla mar ahaantaasina waxa weeye aniga arrintayda maanta dhib iguma hayso. Jaamacado kalea dalka jira, wakhtiga yara kooban aan ka dhammaysan doono oo bedelka aan meeshan ka qaadan doono. Marka wax allaaliya wax aniga igu haysaa ma jirto, laakiin waxa meesha taalla waxa weeye in jaamacaddii ummaddani lahayd la badbaadiyo. Maxaa sanad walba madaxweynaha qaranku ugu soo safraa hadday beeli leedahay? Maxaa madaxweynaha qaranku sanad walba ugu soo safraa hadduu xisbi leeyahay? Dadka yaan been loo sheegin, meeshani jaamacad maaha. Iminka iyadaynu ogeyn muddooyinka u dambeeyey, maadaama aanu gobolkan aan ka soo jeedan xogogaal u ahay, waxa guddoomiyuhu Jaamacadda Camuud uu soo jeediyey in haddii ay tii Ilaahay u timaado oo uu geeriyoodo in jaamacadda lagu dhexaaso, taasoo bulshada gobolka ku dhaqan anfariir ku keentay. Maxaa dee qofku meel hadduu leeyahay meel beerihiisa ha astaysto, laakiin jaamacadda ha laygu dhexaaso, dee waa jaamacaddii waxa weye xabaala laga dhigi maayo, jaamacaddu xabaala noqon mayso, jaamacaddu reer yeelan maayaan. Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Awdal talaa maanta la gudboon. Kuwa magacan waxa weeyaan Camuud ee horay u baxayna, intii tacabka gelisayba ay maalin cad ka tegtay, ku soo socdana waxaan leenahay ka fiirsada. Doorashadii baanu ogeyn in ardayda jaamacadda ku jirta pressure lagu saarayey, haddii aanad xisbiga Wadani u shaqaynin F baanu ku siinaynaa imtixaanka, D baanu ku siinaynaa, waanu ku eryeynaa, waanu ku dhibaataynaynaa haddaad goobta aad joogto xisbiga Wadani ugu shaqayn weydo. Tuhunadaas iyadoo jiraan, iyo dalkani uma baahnayn Muuse Biixi qabsado lagu lahaa, iyo haddii Muuse Biixi qabsado carruurta ugu sheekeynayeen inayna jaamacaddu jiraynin, waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan in jaamacaddii la kufsaday, cid gaari gacanta ku haysato, magacii jaamacaddu aanu jirin. Annaga cashuurtana laga qaaday percentageka kala wareejinta dowladda hoose u saaran iyo ta biyaha u saaran, ani horta shakhsiyan maanta laga bilaabo laga qaadi maayo, iyo inta aan caa'iladayda iyo dadka magaalada ku dhaqan iyo inta aan matalaba, sababtoo ah waxa weye dee annagu beelna isnuujin mayno, xisbi gaarana isnuujin mayno. Marka taasna waa taas. Go'aanka xisbiguna wuxuu noqon doonaa marka laysku wada yimaado in wixii dhacay report ka siiyo xisbiga, eenu dee ciidda haddii Ilaha idhahda kadib shaqadii xafiiska ku noqono ayay iyo taladu noqon doontaa.
Marka aniga mowqifkayga rasmigii waxa weeye, iyada oo aan weliba bulshada Somalilandna u sheegayo, meesha aqoonta lagu sheegayo waa meesha tahli kari weyday warqad aniga i khusaysay in si xafiis laysoo gaadhsiiyo laygu yeedho, balse ay ka xoog badnayd inamada beeshu Saleebaan adeerka u yahay ee suuqa borgandada ka fidiya ee waxa weeyaan xoolaha ummadda meeshan ku cuna inay baraha bulshada soo dhigeen. Meeshaasa aqoon laga raadinaya oo dadkii la leeyahay aqoon ha u doontaan. Annagu markaanu dee xafiis fadhino, xafiistu xafiis baanu isku gaadhsiinaa warqadaha, laakiin qof mas'uul ama xafiis dowladeedoona warqad ku wadno ama xisbiyoona warqad ku wadno, dee baraha bulshada ma dhigno, suuqa ma daadino. Baraha bulshadu waxay la mid yihiin warqad gidaafada lagu daadiyay baraha bulshadu la mid tahay. Malaa dadkani Facebookyada waxay u haystaan baraha bulshada, waxay u haystaan meelo malaha dadku ka duwan. War qofku hadduu sawir baraha bulshada dhigay, hadduu warqada dhigaba, wuxuu la mid yahay qof gidaafad warqada ku daadiyo kale ayuu la mid yahay, waayo public cid kasta arkaysa. Almuhim, dee aniga maanta Jaamacadda Camuud keligay lagama eryin, kuwii tacabka geliyaa maalin cad loo sheegtay, iyadoo markaasina looga faa'iidaysto wakhtigaasna systemkii jiray oo isla haybtan maanta jaamacadda ahaa. Marka waxa dee moogtahay weyno meesha yaallaa ma jirto. Marka dee maanta waa maalin madoobay iyo Jaamacadda Camuuda u tahay. Xukuumadda maanta jirtaaye way ka dharagsan tahay warka Jaamacadda Camuud yaalla. Taas horta wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Meeshan waa la isku dhex dhuumanayay, waa la kala baxay. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud wuxuu ka mid ahaa maalintii doorashada lagu dhawaaqayay intuu xarunta komishanka noogu soo galay inuu komishankii qaranka toddobadii xubnood ku yidhi hal la joojiyo, waa la isdilayaaye. Afku ku hadlaya markaa muxuu ahaa isagu? Jaamacadda Camuud maxay ka ahayd doorashadii? Marka waxa weeyaan guddi doorashaa jirtay, saddex xisbi qaran baa saddex musharax iyo saddex musharax ku-xigeen lahaa. Wuxuu isagu markaa la cararayay dee xisbiga Waddani bay ayay ahayd. Marka waxa weeya waxaan xukuumadda annagu maanta baaq xukuumadda noogama baahnee, intaan ognahay iyo in ka badan bay Camuud ka og tahay, laakiin waajibka saarani wuxuu yahay xukuumadda oo wasaaradda waxbarashada tacliinta saynisku u qaabilsan tahay in la badbaadiyo tacabkii ummaddan aan beel iyo xisbi looga tegin. Madaxweynaha qaranku usoo safri maayo qalinjabinta meel beeli leedahay iyo meel xisbi leeyahay, shahaadooyin ku bixin maayo. Jaamacad qaran buu shahaadooyin ku bixin doonaa. Beeshu iyadaa shahaadooyinkaisa siin doonta, xisbiga ay ka tirsan yihiin baa shahaadooyinka guddoonsiin doona, laakiin way dhammaatay. Annaguna mowqifkaan ka qabno marka insha Allah ciiddu ay baxday xisbi ahaana soo saari doonaa, iyo riboodkii doorashada waxay dhibaatadii dalkan ka geysteen aanu soo saari doonaa. Waxaanu ka daba tegi doonaa cid kastoo jaamacaddaasi jaamacad Somaliland ahaana u taageerta ama jaamacad waxa weeyaan u taageerta dalkan inay wax tarto, riboodada ku habboon baanu u geyn doonaa kufsiga jaamacadda ka dhacay iyo waxyaalaadkaasi ee ka dhacay.